Dhiibaynin ilaa daqiiqada ugu dambeyso oo dhaheenba maanta hal dhibic meesha kaguma tegayno. Haddii hal dhibic ciyaartan ku dhamaan lahayd oo labada koox kala qaadan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa ceeb kuma jirto, waa Liverpool, ceeb ma aha Liverpool inay hal dhibic ka qaadaysid. Laakiin waxay dhaheen maya, isma dhiibeyno, meeshan kama baxeen. Weliba goolka intaysan dhalin Estevao, intuusan dhalin Enzo Fernandez, waxaa aragnay birta ku dhuftay teestada headerka.
Aad iyo aad fursad cajiib
Marka maanta way ka go'need inay Chelsea badiyaan, wayna u qalmeen ciyaartan inay badiyaan.
Waa gartay, waa yahay. Liverpool aan ka hadalno. Liverpool horta ciyaartan arrin cajiib ay ahayd. Garoonka waxaa joogay ugu yaraan shan ciyaartoy oo 100 milyan ka badan. Alexander Isak oo 125, weliba pound baan ka hadlayaa, dollar ma ahan. Haddii dollar la xisaabiyo 150 milyan way dhaafaysaa. Florian oo isaga laftigiisa 116 milyan oo pound ah, Caicedo 115 milyan ah, Enzo Fernandez oo isna 106 milyan ah. Marka taa waxaa moodaa horta meesha inay iskugu tageen lacagleydii iyo waaweynkii. Isakna waan aragnaa dhibaato culus oo weli haysata. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo ciyaarta markaan fiirino, waaya waan qaldina waan ha meequu joogaa dhibcihiisa marka la qiimeeyo? 6.9 buu joogaa. Yani Liverpool oo saddex laba ciyaartoy keliya ay dhaafeen toddoba, waa Szoboszlai iyo Gakpo. Inta kale marka la qiimeeyo waa bal Isaaq fiiri, Isak 6.9, Saalax 6.3, waa Saalax Van Dijk 6.2.
Salah ugu xumaa.
Yani wax cajiib.
Bradley.
Meesha Chelsea aan aragno inta ciyaartoy oo ugu wada fiicneed, horta xidiga ciyaarta waxaa noqda malaynayaa Cucurella, 8.4 buu joogaa markaad fiiriso, eeg. Xitaa Gusto isagoo qaladaad gelgelayay 8.4 buu joogaa, caawa si fiican buu u shaqeeyey. Caicedo 8.1. Markaad eegto Garnacho xitaa inkastoo iska ordahayay, isagii Martinelli waa isku mid, 7.5 buu joogaa, laakiin Salah 6.3. Aniga waxaan malaynayaa marka Liverpool waan ka hadlay dhowr jeerna waan ka hadlay Liverpool. Horta dhexda waa sheegtay in caawa laga qabsaday. Caicedo iyo Enzo Fernandez ayaa waxay ku sameeyeen dhexdii bay oo ka dhigeen. Alyaasiin bay rakabteen. Dhinac marka laga eego Liverpool, aniga waxaan is leeyahay horta marka koowaad horta Kante inuu bixiyo horta uu ku qaldanaa, qaladaad ha sameeyo, laakiin
Konate, ha.
Konate, ha. Liverpool waxay siisay Chelsea waxay siisay fursad fiican bay siisay oo dagaal fiican bay ku jirtay. Waana ka hadlay Liverpool dhibaatada qabsan doonta difaaca inay tahay. Haddaan halkan eegno Liverpool meeqa gool baa laga dhaliyey? Sagaal gool baa laga dhaliyey. Meesha Arsenal saddex kulan laga dhaliyey, Tottenham shan baa laga dhaliyey, Crystal Palace saddex gool baa laga dhaliyey, Everton lix gool baa laga dhaliyey. Hadda waa Everton. Sunderland marka laga tago labadan gooloo maanta laga dhaliyey, shan gool baa laga dhaliyey markii hore, toddoba gool baa laga dhaliyey Sunderland, may lix baa laga dhaliyey, cafwan. Laakiin Liverpool sagaal gool sidee ku dhici kartaa marka horyaalka koox qaadaysa in intaasoo gool laga dhaliyo? Maxay tahay marka dhibaatada Liverpool? Uma baahnayn lacagtan faraha badan oo ay ka soo bixinaysa Wirtz iyo ninka la yidhaahdo Isak, ma u baahnayn, difaac bay u baahnayd. Waxaan malaynaya nin baa jiray Crystal Palace laga soo gadan lahaa.
Guéhi, ha.
Guéhi way ku qaldanaayeen, waxay ahayd inay xilli hore ay soo gataan bay ahayd. Inkastoo laakiin laga diiday last minute, laakiin markaad haysato Ekitike, markaad haysato oo Gakpo aad haysato oo Saalax aad haysato, labadan nin lacagtooda difaac ku soo gado. Kusoo cafta.
Ha, aad iyo aad. Horta Arne Slot shaqa u taalo. Sanadka hore si fiican ayuu Liverpool u ciyaareen, weliba qaybtii ugu horreysay ee seasonka ilaa December ilaa January si fiican u ciyaarayeen. Koox waxay ahayd isku xiran oo dhammaystiran. Kooxdiisa ciyaartoydiisa ma ahayn, waa ciyaartoyda Jurgen Klopp uu soo dhistay ayay ahaayeen ciyaartoydaas dhan. Laakiin hadda wuxuu isu saaray pressure weyn oo aan u baahnayn sidaa sheegaysidba. Maxaa yeelay maanta ciyaartoyda Liverpool waxay joogaan squadkooda dhan marka laisku soo daro ciyaartoyda soo iibsadeen samarkan wuxuu ahaa 400 milyan ee gaaraysa lacagta ay bixiyaan. Waa cadaadis weyn aadan u baahnayn. Marka waxyaabaha kale yaab kale waxay tahay wuxuu rabaa inuu ku qasbo ciyaartooy aan fahamsanay systemka weli, ciyaartooy weliba wada cusub inuu hamar wada geliyo rabaa systemka.
Oo weli aan isla qabsan. Waxay ahayd inuu sidii hore ku socdo sanadka hore ahayd. Alexander Arnold wuu kaa tegay, Luis Diaz wuu kaa tegay, dhib ma laha, laakiin labadan ciyaartoy oo ah ku qasbaysa garoonka oo ah Kerkez iyo ninka la yidhahdo Wirtz ayaa khalad iskale. Maanta Wirtz benchiga ayuu geliyay, uu ku saxsanaa, laakiin Mac Allister iyo Szoboszlai iyo Gravenberch qaabka u ciyaarayaan sidii sanadka hore maaha, oo Szoboszlai waxaa ka baranay sanadka hore in dhexda uu aad uga caawinayay weliba Gravenberch iyo Mac Allister. Haddii asaga dhinaca weerar ku aado, Mac Allister iyo Gravenberch gadaal usoo noqonayeen. Haddii Szoboszlai ama Mac Allister hadduu dhinaca weerarka u aado, boxka uu galo, Szoboszlai gadaal usoo noqonaya. Laakiin hadda waxaa ujeednaa Liverpool in markay difaacayaan ay ku ciyaarayaan ilaa saddex ciyaartoy inay ka yar tahay, oo Salah waxa uma difaacayo, Szoboszlai uma difaacayo, Isak waxa uma qabanayo.
Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Chelsea, haddaan wax yar ka hadalno Chelsea, waxaan u malaynayaa xagga khibradda ba dhibaato ka qabsan doontaa ciyaartoyda da'yartaay oo xoogaa waxaa la rabay inay ragga qaarkood hayaan si khibrad ahaan ay meesha usii joogaan. Marka taasaa u malaynaya dhibaato inay ku noqotay. Waa yahay, taageero badan baa isoo weydiiyey, xitaa qaarkood telefonka iga soo wacay, waxay yidhahdeen Liverpool ka waran? Liverpool horyaalka ku jirta, hal dhibic baa lagaga sarreeya horyaalka. Marka inkastoo kulamo adag ay kusoo aadan yihiin Liverpool, haddaan eegno kulamadaasi, horta Man United bay la ciyaari doontaa kulanka ugu soo horeeya, waana kulan runtii adag. Waxaana ku xigta Frankfurt oo Champions League ah oo ay marti tahay, kadibna waxay imaanaysaa London, Brentford bay la ciyaari doontaa. Waxaa ugu xigi doonta Crystal Palace, laftigeedu ma sahlana. Aston Villa ayaa ugu xigta, Real Madrid baa ugu xigta, Man City baa ugu xigta, Nottingham Forest baa ugu xigta, PSV Eindhoven ayaa ugu xigta. Marka kulamo sahlan maaha laftigooda Champions League markaad eegto laftigiisa iyo Premier League-ba, gaar ahaan Brentford oo kale gurigeeda marka ku ciyaaraysa waa garoon dhib badan weeye. Crystal Palace waana waa ka warqabnaa sida usoo fiicnaatay, 19 kulan lagama badin dhammaan tartamada. Marka halkaasna waa rikoor fiican. Waayahay, aan ka hadalno marka Arsenal. Si Liverpool saddex kulan baa laga badiyo isku xigta, laakiin Arsenal saddex kulan isku xigta ay badisay. Maantana waxay ahayd Mikel Arteta kulankiisii 300aad ayuu dhammaan tartamada Premier League ayuu qabtay. Arrinta cajiibka waxay tahay 177 guulaha ayuu ku gaaray saddexdaas boqol. Marka wuxuu galay tababaraha afraad buu noqday ee Premier League 300 oo kulan 177 badiya. Waxa ugu sarreeya Pep Guardiola oo 300 oo kulan 219 guulaha buu gaaray. Jose Mourinho ku xiga oo laba xil ciyaarooda 300 oo kulan buu maamulay kooxda, 196 guul buu gaaray. Waxaa ku xiga Kenny Dalglish oo Liverpool haysan jiray, 300 oo kulan 185 guul buu gaaray. Jurgen Klopp oo Liverpool ah, 300 oo kulan 177 guul buu gaaray. Arteta wuxuu la siman yahay hadda Klopp oo 177 guul buu gaaray 300 oo kulan. Xitaa Arsene Wenger iyo Alex Ferguson ayuu ka fiican yahay. Waa yahay, aan ku soconno marka shaxda inoo bilow garoonka Liverpool, waxaan ula jeedaa Arsenal iyo West Ham. Oo West Ham waa la soconaa, labadii xil ciyaarada ugu dambeysay way ku badaysay guriga Arsenal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maanta horta ciyaartan Arsenal sida kusoo galeen ciyaartan caadi ma ahayn. Weliba waxaa maskaxda ugu jirtay oo ay ku tashanayeen Liverpool oo laba ciyaar isku xigta laga badiyey oo Anfield, Stamford Bridge u socdaan, maxaa yeelay ciyaarta Arsenal ayaa ka horeysay. Marka waxay ugu soo talagaleen in maanta ay badiyaan si cadaadis weyn usii saaraan Liverpool oo ay kasii horumaraan. Marka Liverpool isha ayay ku hayn lahaayeen ciyaartan, way la socon lahaayeen haddii Arsenal badin lahayd. Sidoo kale meesha waxaa ku jirta inay ka argoostaan West Ham oo saa sheegtay 2-0 uga badiyeen sanadka hore. Marka West Ham United ciyaartan waxaa hayo tababaro cusub oo ninka la yidhaha Nuno Espirito Santos ayaa kooxdan haya. Marka qaabkay u ciyaarayeen wax weyn ayuu ka bedelay dhinaca difaaca, dhinaca weerarka, system cusub ayuu ku ciyaarayay oo aan looga baran West Ham. Marka wuxuu ku yiri ciyaartoydiisa ninka la yidhaahdo Arteta, isla markiiba wejiga halaga galo, hala weerar isla markiiba West Ham United, yaana fursad la siininba. Marka waxaan ujeednaa meeshan dhinaca midigta oo bidixda West Ham United iyo midigta Arsenal ayaa horta waxaa moodaa balance weyn uusan ka dhexeynin, oo Arsenal.
Dhinacaas inay si fiican uga soo weerareen, crossyo badan ay kasoo qaadayeen. Meesha waxaa ujeednaa marka Eze fursad isagoo cunay inta ugu horreysay daqiiqadda. Isla markii markuu fursadaas u cunay, waxaa ujeednaa meeshan Arsenal si ugu soo talagaleen dhinacaas inay kasoo weeraraan. Waxaa ujeednaa meeshan goolkii koowaad uu Rice u dhalinaya xaguu ka imaaday? Dhinaca midigta ayuu ka imaaday Arsenal. Fursadii koowaadna Eze waxay ka timid, saa ujeednaa meeshan, waxay ka timid dhinaca midigta oo Eze ayaa iska cunay. Meesha Eze ka cunay ayaa Rice haddana uu taagan yahay, meeshaas ayuu ku dhaliyay. Marka waxaa moodaa si ku talagal ah Arteta inuu ugu talagalay inta markastaan weerarka aan qaadayno, ama ha ahaado Odegaard ama Eze ama Rice, dhexda horta inay ciyaartooyda dhexda ka ciyaaraan, waa inay weerarka qayb ka noqdaan. West Ham Unitedna waxay isku dayeen badankood inay difaacaan Gyökeres oo iska celiyaan oo ay ku mashquulsanaayeen. Marka taasina waxay u suurtagelinaysaa ciyaartooyda dhexda, wax badana meeshan uga sheegnay, ciyaartooyda dhexda waxay fursad siinaysaa markaas inay boxka imaadaan, ka faa'iidaystaan. Ricena waa ujeednaa meeshan kooxdiisii hore oo kabtanka u ahaa jira West Ham United ayuu ka dhaliyey. Marka ciyaarta sidaas ayay kusii socotay. Arsenal haddii runta la sheegaya, maanta si fiican ay u ciyaareen, way maamuleen ciyaarta from below ilaa ugu dambeyso, si fiican ay u ciyaarayeen. Penaltiga loo dhigana waa ujeednaa meeshan oo Timber ayaa foul lagu galay, Saka ayaa penaltiga dhaliyey. Waxayna ahayd ciyaartan goolkiisii 100aad uu Arsenal u dhalinayo isagoo ciyaaraya ciyaartii 200aad. Marka Arteta ciyaartiisa 200aad ciyaarayo iyo Saka oo Arteta 300 kooxda hayo iyo Arteta Saka 200 ciyaaray oo 100 gool dhaliyey ayaa maanta waxyaabahaas dhan ay isku soo aadeen.
100 gool, 100 gool oo ku lug leeyahay, soo maha?
Ha, 100 gool ayuu dhaliyey, Arsenal u dhaliyey.
Waa gartay. Wuxuu markaas ilaa marka laga soo tago Lukaku, February 2017-kii isagoo jira 23 wuxuu noqday ciyaartooygii ugu da'da yaraa ee 100 gool ku lug leh. Waa gartay. Aan dhinaca kale ka hadalno goolkan Gyökeres inuu qaado ma ahayd?
Ha, ani waxaan isdhahayaba asagaa qaadayaba, laakiin Saka diiday oo wuxuu yidhi anaa meeshan kabtanka anaa ka talinayo. Marka waxaa moodaa inuu Gyökeres uu isdhahay ha qaado Saka, laakiin goolhaya gooldhaliyaha mar kasta waa inuu ku qaado penaltiga. Ninkan waa ninka goolasha u baahan, waa ninka goolasha laga filanayo.
Kalsooni u baahan.
Tahay, ha, waa ninka u baahan inuu qaado. Weliba waa laisku haleyn karaa, maxaa yeelay gooldhaliyaasha badana ayaga haddii penalty cunaan xitaa goolay ku dhalinayaan, laakiin Saka aniga say ila tahay ninka kooxda ma dhiibi doono penaltiga.
Waaya, bacdama uu yahay ninka kabtankiina uu ahaa, ninka qaadana uu yahay gool kulaadyada. Waaya, arrin kaloo muhiimaa jirta marka, laakiin Arsenal guul ha gaarto oo shabeeqeeda nadiif ha noqdo, laakiin way la rafatay kooxda. Waxaan arkaynay goolka inuu yimid xilli dambe, inkastoo de waxaana kubadda ay haysteen xitaa hal mar kubadda shot on target kama dhigin West Ham, arrinta cajiibka ah. Laakiin way daahday goolka Arsenal, wuu daahay, soo ma ahayn? Ma Arsenal baa micyalaan ahayd mise West Ham ayaa difaac ku jirtay?
Horta waxay isdhahayeen inta ugu dambeysa ciyaarta, weliba qaybtii labaad, way aad u daalnaayeen Arsenal, maxaa yeelay waxay soo ciyaareen ciyaartii Champions League, Olympiacos, ciyaar aad iyo aad u adag ayay ahayd. Newcastle United garoonkooda kusoo ciyaareen. Marka waxay ahayd usbuuc ciyaartooyda aad u daalnaayeen, aad u daalnaayeen. Laakiin ayagoo saasay tahay, fursadda janiska nasiibka diida maahe, fursado fiican ayay soo dhiseen. 21 shoot ayay soo rideen, shan shoot on target ayay ka dhigeen, laba golna way dhaliyeen. Janisyada waaweynkana ujeedna meeshan afar janis waaweyn ayay soo dhiseen, laba janis waaweynna waa iska cuneen, oo ciyaartan waxaa laga yaabaa inay ku dhamaan lahayd 4 ilaa 5 gool inay ku dhamaan lahayd. Marka wax kastoo dhacaba, ciyaartan waxaa ugu muhiimsanay Arsenal inay badiyaan oo aan laga badinba ama xitaa aan barbardhac la gelin. West Ham United wax badanna mayna isku hayn. Haddii ay soo weerar lahayn Arsenal, waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaysan lahayd Arsenal markaas, laakiin ayaga laftigooda xitaa waxay rabeen 1-0 ay ciyaarta ku dhamaato oo garoonka uga baxaan ayagoo 1-0 looga badina. Marka way adag tahay kooxahan kale saas in loola ciyaaro.
Waa gartay. Odegaard wuu dhaawacmay. Saddex kulan isku xigta ayaa waxaa la bixiyey waktiga hore ciyaarta, qaybta hore Premier League. Weligeed ma dhicin. Ma Arteta la soo degdegaya hadda? Reece James oo kale isagoo dhaawac ka soo laabtay muddo kaydku fadhiya, Enza lama soo cararin. Marka Arteta ma la oran karaa meelaha dhilishu ku leeyahay kamid inuu ciyaartoyda la soo ordo? Hadda Saka oo kale inuu bixiyay ahayd, sababta hadduu dhaawacmi karo ama u dhaawacmo Madueke waa kaa maqan yahay.
Marka Alex Ferguson wuxuu samayn jiray ciyaaraha internationalka markay soo dhow yihiin oo kale, Sidaan oo kale ciyaarta ugu dambeysa wuxuu ku dhihi jiray Giggs iyo Rooney iyo Ronaldo kale wuu bixi jiray, wuxuu dhihi jiray dhaawac iska dhiga. Arteta waxay ahayd maanta inuu ku dhaho Saka waa garoonka kaa saaraya si asaga dhigtay dhaawac inaad tahay, maxaa yeele labada ciyaar.
Wuxuu ka hadlay laakiin ninka la yidhaahdo Declan Rice oo uu yiri ma u malaynayo inuu ciyaari karo sababta dhabarku ka sheeganaya. Marka arrintaas waxa laga yaaba taa inuu halkaas nin ku badbaadsaday, laakiin Saka sababta garoonka ugu haya ma garanayo. Midda kale, Odegaard inuu ku bilaabo maba ahaynba, maxaa yeelay Odegaard ciyaartii Olympiacos uu dhamaystay 90-ka daqiiqo. Marka iyadoo ciyaartoy badan kuu joogto dhexda ka ciyaari karta, West Hamna ciyaartu ay tahay, waxaa ka muhiimsanayd inuu dhigto Odegaard, Sakana xilli hore u saarto. Meeshuu ku hayay garoonka ninka la yidhaahdo Trossard muddo dheerna xilli hore inuu bedelay ahayd Trossard.
Anigu waxay ila tahay Arteta wuu kusoo dedegay Odegaard inuu garoon kusoo celiyo, weliba ciyaarta ma ciyaarta kusoo horeysay, weliba dhaawac ninka kusoo noqonaya inuu ku bilaabo ma ahayn. Waxaa haysataa Eze, waxaa haysataa Martinelli, waxaa ku jooga Trossard, xitaa wiilka da'da yar Lewis Miley aa dhexda ka ciyaari karo. Marka fursado badan ayuu haystay oo u bedeli karay ama xitaa uusan ku bilaabi karin. Waana khibrad xumada Arteta meesha laga hadlayo mar kasta oo ninkan eedda loo soo jeedinayo. Odegaard waa ciyaartooyda anigase ila tahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan oo kooxdan markuu si fiican u ciyaarayo oo fit uu yahay. Weliba sanadkan waxaa ka filanayay ninkii yidhahdo Odegaard inuu kooxdan u noqdo xidiga ciyaarta kooxda u noqdo, maxaa yeelay pre-seasonka ciyaarihii friendly league marka lasoo ciyaarayay asaga ugu fiicnaa Arsenal qaabka uu ciyaarayo.
Arrin muhiim aan ka hadalnaa rabnaa, dhegeystayaashana waa siin doonaa, waqtigana waa nagu cariiri runtii, barnaamijyo kale aan sugaya. Laakiin Arsenal horta waynu aragnaa horyaalkay qabatay hoggaankiisa. Difaacan ka hadalna Arsenal, Gabriel iyo Saliba saddex gool baa laga dhaliyey, toddoba kulan baa la ciyaaray. Waa arrin cajiiba. Meesha Liverpool sagaal laga dhaliyey, Tottenham shan laga dhaliyey.